Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xil walbo idii tahayba, waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo kamid noqoshaha janalka iyo sida weyn markaas aada ugu xirantihiin, marka inoona garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinaynaa. Sharafa dushiina ha noqoto. Haddii ay tahay la kulankaagii ugu horeeyay janalkana, subscribe noo saar, kambaleelka furta, fideogana noo like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan gaarsiiya. Waad ku mahadsantihiin sida aad mar walba damqashada iyo markaa naxariista inoogu muujisaan oo aad inoo dhiirigelisaan. Waa ku mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay guuleysta meel walbo aad ku sugan tihiin. Halkani waa janaalka Sir iyo Caad, runsheegaha ummadda Soomaaliyeed, amaba markaasi halhayska Sir iyo Caad, waxa qarsoon oo dibadda loo soo bixiyo oo wanaag laga sheega mooyaane xumaan maaha. Waa wanaag waxa ka hadlayo, waa wanaag. Okay, maanta waxaan inoo hayaa muuqaal waa Malyuumaanka. Malyuumaanka oo marar badan si waaweyn looga hadlay maanta, laakiin anugu sidaa kaga hadli rabo waa ay ka duwan tahay sida aad hore u arki jirteen. Waxaana doonayaa marka ugu horeyso horta inta aanan ka hadlin ka hor, iyada ayaa gardhigasho mudan, iyada ayaa gardhiganayse, anagoo si cadaalad ah meelo badan uga fiirinayno wax ayaa waxaa markaasi aan samayn doonaa, waynu falanqayn doonaa. Laakiin marka ugu horeyso halkani waa itusi oo itaabsi, af Soomaali maaha. Waxaa la doonayaa waxyaaba caddeyn u noqon kara waxa aan ka hadlayno iyo mawduuca sida uu uga hadlayno, waa halhayska amaba markaa waxyaabaha inagu waajibka inaan idinla wadaagno. Muuqaalka waa kana gardhigashadeeda ee daawasho wacan.
Ninkii waagi saas ku dhahayay oo waagii ma arkin oo naagta kaaga soo hiiliyey, maxay tahay abwaanad qoranada asaga soo ma ahayn, Nimcaan Hilaac soo ma ahayn? Ile Nimcaanu ahaa, wuu ii gabaday. Nimcaano xarshka soo ku haya, ani anoo soo baxaya rabta inaa lugaha igu dhegtid.
Sidaynu soo wada aragnayba, waxa ay Malyuumaanka aan ogeyn in ay markay fanka kusoo biiraysay ka hadashay, waxay tiri muuqaalka horta wuu dheeraa, marka waa kaa dabageynaya si aad u fahamtid, waa kaa dabageynaya. Muuqaalka waxay kaga hadashay hadda ka hor hees iyada ay heesteeda labaad markaas ahayd, may way soo heestay heesta koowaad. Markay soo qaaday heesteeda labaad, waxay la soo qaaday mar Cabdi Kaamil ay leedahay, marna Khaalid Kaamil ay leedahay. Anu laakiin sidaa u arkay waxaa ila muuqataa inay Khaalid Kaamil ka hadlayso fanaanka, marba haddii ay abti tiri. Fanaanka waa uu soo garab qabtay dhahday heeson ila soo qaaday. Heestaasina waxaan qiyaasayaa in ay miraheedu lahayd abwaanad Qorane, Nimco Qorane ma ah inay lahayd u malaynayaa. Sidaas darteed Nimco Qoran ayaa waxay tiri anuu raalli kama ahayn in ay qaado heystan Malyuumaanka. Waqtigaasina fanka way ku cusbeed. Waxaa laga yaabaa xitaa iyadaba inay xumaan ay ka ahayn, laakiin ay islahayd qof waqti dheer fanka kusoo jiro si heestaas saameyn weyn ay u yeelato waa inaa u dhiibtaa. Marka iyada may filaynin, mana u fahmaynin. Biniaadamka isku wada garasho maahan. Haddii aa qof garashadaada adigu aa ka raadisid ama sida adiga tahay haddaa qof ka dhex raadisid, adduunyada waa ku dhibaatoon doontaa. Taasna waxay macnaheeda aa ka wadaa, adigu Ilaahay si ayuu kuu abuuray, si ayuuna kugu talagalay, fikir gaarana waa leedahay oo aad dadka kale kaga duwan tahay, oo ummaddo dhan hadday isku wada mid noqon lahayd macaan ma yeelateen adduunyada. Marka taa darteed adigu qof ha ka dhex raadin fikirkaaga. Isla sidii waxay Malyuun u qaadatay ereygaas xumaan, laakiin waxay tiri taa waxaa iga sii darnayd oo aa saameynta ugu weyn kale igu lahayd ama igu yeelatay inuu fanaanka Nimcaan Hilaac kasoo hadlay, yacni uu markii tan dhacday, yacni dooda ay dhacday kadib, inuu Nimcaan usoo hadlay abwaanada. Sidaas darteed xumaan ayaa niyadda ugu qaaday oo markaasi waan u qoray, waxaan iri maalin way dhici doontaa inaan meel iskugu imaano. Yacni aad baa u carooday ka wadaa. Waana fahmi karnaa qof walba markii uu fanka ku cusub yahay garab qabasho u baahan yahay, in la garab taagnaado u baahan yahay, ama fan ha noqoto ama nolosha inteeda kale ha noqoto. Qofka markii uu nolol inuu bilaabo uu doonayo ama yagleelo, way adagtahay nolosha sidoo keligii u wajahaa, iyadoo ay wanaagsan tahay in la wajaho, haddana way adag tahay oo garab lagama maarmo. Haddii laga maarmayo Ilaahay muu abuureen dad isgarbiya ama isgarab istaaga, Ilaahay muu abuureen. Okay, saasay tahay. Iyada waxaa kaga saameyn badatay amaba kaga xanuun badatay abwaanada hadalkeeda, hadalkii Nimcaan Hilaac oo ilaa ay waqtigaas xumaana u hayay dhahday, annagoo og ilaa hadda Maraykanka isla joogaan, fanaankana ay markaasi aqoon uusan u lahayn, iyadana fanaanad ku cusub fanka ay markaasi ahayd abwaanada. Laakiin waa ogtihiin niyow marka xaqiiqada la waafaqayo oo la wajahayo adag tahay in la aamino. Marka in yacni.
Shayga adiga kusoo hormaraa uu mar walbaba noqon karo mid adiga niyadda kaa dilo. Yacni runtii in la waafaqo way adag tahay, haddana waa lagu qasbaya in la waafaqo. Waxaa jirto marka arrintaani soo jiitan dheer kadib, iyada hadda se muuqaalka waa cusub yahay, sida iyada ka hadlayso waqti dheer ay kulmeen, dhowr jeer ay kulmeen, xitaa ma xasuusan inay dhahdo waa iska ilaaway. Sababtaasna waxaa keenaysa qofka inuusan calool ku qaad lahayn. Haddaba iyadoo xaaladda dhan sidaa ay u socoto ayaa haddana waxaa aragnay hadda ka hor sawiro oo iyaga inay isguursan rabaanba. Waa cajiib niyow. Marmarka qaar waxaa kusoo maraysa, haddii aad aragtay social media intaa ku jirtid, arrimo markii aad istiraadid adigu nafsadeen iska daa wax kale, adigu nafsad ahaan isqabadsii markaa isdhahdid ay isdiidayaanba, bataatanba isma keenayaan. Waaba arrimo halkaa iyo halkaa kala socdo waay. Waxaa la iskaga kaa dhigayaa wax iswaafaqayo oo wax jira ah. Waxaa taa iga sii daran, dadka qaar markay taa soo gaarto oo kale ama muuqaalka noocaasi ay arkaan, si dhoway u aaminayaan, iyagoo markiiba falcelinta haddii aad ku laabatid ama aad gashid dhinaca oo marka maxaa la yirahdaa messageska haddaa gashid, waxaa arkaysaa dad ku dhahay "Allo isku barakee, Ilaahayo isku daa, Ilaahayo." Waxaa isweydiiyaa marka, Ilaahay maskaxda waxa uu ku siiyey wax walbo aad la kulanto inaad ku kala qaybsan karto. Waxaa jirto waxyaabo sax ah oo naftaada ay ka hor imaanayso marmarka qaar, laakiin aad qasab kaga dhigayso inaad ay aaminto ama ay qaadato, adigoo in badan aadan aaminsanayn. Laakiin waxyaabo qaar waxaa arkaysaa inay been cad yihiin oo been cad ay yihiin, weliba social mediaha waxyaabaha ugu badan haddaysan caddayn la soconin. Shayga hadduusan caddayn lahayn waa ka kac. Haddaba labadana laisku keeno, waa isguursanayaan, yacni way isguursan rabaan, way isjecel yihiin, waa wow, waxba badana. Sidaan ognaana Nimcaan aad wuxuu ugu dhaartaa gabadh kale oo Ayaan in la yirahda umaleynaa oo joogto Maraykanka oo qabo ayuu nafta ag dhigaa. Okay, Maraykanka isla joogaan, xitaa hadday kala fogaan lahaayeen qiila u samayn lahayn waxyaabo badan. Warniyo intaa fanka ku jirtid ama social mediaha wax badanaa la kulmaysaa, dadku taageersan waa arkaysaa, dad intay qiil ku waayaan ama dhaliil ku waayaan meel walba kaaga soo daydayayaan, oo yacni sida ay markaasi adigu un wax kuu dhihi lahaayeen waa arkaysaa, wax badanaa arkaysaa. Marka intaa social media ku jirtid, maskaxdaada wax walba oo lagu horkeeno ha aaminin, laakiin ha beensanin wax walba oo lagu horkeeno. Oo waxyaabo badan oo annaga been u arkaynay oo rumoobaa jiraan, yacni way dhici kartaa haddii calaf meesha uu ka adeegayo, wax walba waa dhici karaan. Iyada iyo asaga iska daayay, boqolaal kun oo kale ayaa kulmi karto. Laakiin waa in aad fahmi kartaa hadalkan ma yahay mid la qaadan karo waqti xaadirkan oo munaasab ku ah mise ma ahan. Kaasi kadib wixii ay naftaada kuu sheegto ayaa la qaataa. Marka waxaan kuu sheegayaa, mar walbo qof walbo soo baxay fanaanada horta iyadana aan in yar dib ugu yara laabta, waxaan leeyahay shalay iska daa, maanta taagan tahay, maanta wuu ku taageersan yahay, wuu ku ayadsan yahay, wax weyn oo ku hayaa, sharaf oo ku hayaa, karaamo ku hayaa, waxaa taa fanaanad weyn dadkana ay jecel yihiin. Ya marka xasuustaadii hore ayaa fiicneed, inaa ilowdadaa fiicneed, macnihii inaa hadda soo xasuusato inaa ilowdaa ka jeclaa. Marka ilow ayaa ku dhihi lahaa, sababtoo ah horumar haddii aad doonaysid waa inaadan niyadaada waxba ku haynin. Xumaan haddii ay kugu jirto weligaa gaari maysid hadafka noloshaada. Taana meel iga qora, idinka dhanna waa idinkula dardaarmayaa, niyadiina nadiif ka dhigta. Waad mahadsantihiin dhammaan meel walba aad kaga sugantihiin caalamkana. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa muuqaalkan mid xiga ama ka duwan aa ku kulmi doonaan, dhammaan waxaa idinkaga sii tagayaa nabadiino.